Mas-uuliyiinta waddanka Nepal ayaa xaqiijiyey in ugu yaraan 68 qof ay ku dhinteen shil diyaaradeed oo ka dhacday dalkaasi. Haddaba waxay su-aal ka timi sababta uu shilkaasi ku dhacay iyo darawalka diyaaradda go-aanka uu qaatay, ma isagaa sabab u ahaa inay diyaaraddaasi dhacdo? Warbixinteenan ayaan kusoo qaadan doonaa ee daawasho wacan. Musiibadan ayaa dhacday Axaddii, waxyar ka hor xilliga la filayay inay diyaaradda ka caga dhigato garoonka. Diyaaradda ayaa waday isku darka 72 qof oo ay ku jireen shaqaalihii adeega. Dowladda Nepal ayaa sheegtay in ay guddi ka kooban shan qof oo xil saartay baadhitaanka la xidhiidha dhacdadaasi. Sida la sheegay warbixin ay shaacisay laanta BBC da Nepal, waxaa sii xoogeysanayay su-aalaha ku gadaaman sidii uu duuliyuhu ugu lug lahaa shilkaasi dhimashada badan sababay. Dad goobjoogayaal ayaa sheegay in ilbiriqsyadii ugu dambeeyey cagadhigashada diyaaradda ka hor uu duuliyuhu go'aansaday inuu bedelo waddada uu ku soo degay, isagoo ka wacday dariiqii hore ee ku beegnaa. Warbaahinta caalamiga iyo baraha bulshada ayaa laga shaaciyey muuqaal laga duubay diyaaradda ka hor inta aysan burburin, kaasoo loo arkay in ay si deg deg ah isu rogtay, iyadoo u muuqatay inay dhinac kale u leexanayso. Sida la soo xigtay sarkaal ka tirsan mas-uuliyiinta garoonka diyaaradaha, diyaaradda shirkadda Yeti Airlines ee burburtay waxay bedeshay goobtii kasoo cagadhiganaysay kadib markii ay masaafo dhan 24.5 kilomitir kusoo dhowaatay waddada ay diyaaraddu ka carareen markii ay kasoo degayeen iyo marka ay kacayaan. Saraakiisha ayaa sheegay in diyaaradda uu duuliyaha Kabtan Kamaal loo fasaxay in aysan degto, sidaa darteedna aysan jirin wax cilada oo haysatay. Kadib ayuu duuliyihii Salim Filana la soo xidhiidhay kooxda la socda diyaaradda, isagoo yidhi: "Waan bedelay go-aankaygii." Sida ay sheegeen saraakiisha garoonka, duuliyaha ayaa loo fasaxay inuu ka dego waddada lambarkeedu yahay 30, balse waxa uu codsaday inuu ka dego waddada lambarkeedu yahay 12. Su-aasha ugu weyn ayaa in ficilkaasi yahay sababta ugu weyn ee keentay shilka iyo in kale, waxaase natiijada loo go-aan karaa baadhitaanada hadda la bilaabay. Kadib markii loo fasaxay in diyaaraddu ay cagadhigato, waxay durbadiis usoo dhowaatay dhulka, iyadoo kooxda la socotay dhaqdhaqaaqa ay arkeen dhismaha ay saarnaayeen. Waxay kooxda maareynta dhaqaaqa filayeen inay diyaaraddu ay degto 10 ilaa 20 ilbiriqsi gudahood. Markii ay diyaaraddu isku diyaarisay in ay degto iyadoo leexanaysa, waxay istaagtay motoorkii, waxayna bilowday in ay soo dhacdo, ayuu yidhi qof ka mid ah kooxda la socotay dhaqaaqa garoonka oo ka gaabsaday in magaciisa la sheego. Dad goobjoogayaal ayaa sheegay in diyaaradda ay xakameyn ka luntay markii ay leexatay ka hor inta aysan isku dayin inay cagadhigato. Haddaba afhayeen u hadleeyey maamulka diyaaradaha garoonka ee Bukhaara ayaa sheegay in maalintii uu shilku dhacayay hawadu fiicneed, sidoo kalena ay ahayd maalintii lagu soo talagalay inay diyaaraddu ka degto garoonkaasi, aanay wax dhibaatayi jirin. Abukar Sidiiq Liixe, Abukar Oday, wararka Horn Cable TV.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#, kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde, aniga iminka lacag diray waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka, Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.